لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo wadnay kitaabkeennii Alarbacuuna Xadiidan fi Axkaam wa Aadaab Ramadaan. Waxaan soo gaarnay alfasl alxaadi cashar, fasalka 11aad ayaan soo gaarnay, fii khitaami ashahr, bishii khatimkeedii iyo dhammaadkeedii buu ku saabsan yahay. Codkiisi wacan waa loo maqlaa, sooma dayib? Bishii khatimkeedii iyo dhammaadkeedii buu ku saabsan yahay fasalka. Bimacnaa bishii waan dhammaynay, bishii Ramadaan, axkaamtii ka horreysay Ramadaankii, taraawiixdii, soonka wixii jebinayey, suxuurtii, afurkii, leylatulqadrigii, dhammaan waan ka soo hadalnay. Cashirkeenna caawa wuxuu ku saabsan yahay, ama xadiidka koowaad, fii zakaati alfitri, zakaatulfidrigii buu ku saabsan yahay. Inta marka aanan xadiidka gelin, axkaamta zakaatulfidriga ayaan soo khulaasaynaynaa, kadib aan xadiidka fasiraadiisa gelaynaa insha Allah. Zakaatulfidri min Ramadaan, marka koowaad xukunkeedu waa waajib. Zakaatulfidrigu waa waajib biijmaaci almuslimiin, muslimiintoo dhan waa isku waafaqsan yihiin zakaatulfidrigu inay waajib tahay. Zakaatulfidrina waa la yidhaahdaa, zakaatulbadanna waa la yidhaahdaa, labada magacba iyadaa iskale. Sida mashhuurka, zakaatulfidriga waxaa la waajibiyey sanadii labaad ee hijiriyadda. Bisha Ramadaan markii la waajibinayey ayaa zakaatulfidrigana la waajibiyey, sidaasaa mashhuur ah. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri, rasuulkii Ilaahay baa waajibiyey zakaatulfidrigii. Muxuu u waajibiyey? Tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Waxay tuhri iyo nadiifin u tahay ruuxii soomanaa, waxyaabihii yaryaraayee ka dhacay baa loogu dhaafaya, way daahirin. Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintiina quud bay u noqon iyo raashin. Sakaatulfidrigu marka waa waajib, waajib weeyaan. Haddii mar sakaatulfidrigii uu waajib yahay, sakaatulfidrigu waxay ku waajibtaa ciddii saddex shardi laga helo. Sakaatulfidrigu waxay waajib ku noqon ama ay ku waajibtaa bihalaathati shuruud. Saddex shardi haddii la helo, sakaatulfidrigii way waajibi. Shardiga ugu horeeyay waa alislaam. Ruuxa sakaatulfidrigu uu waajib ku noqonayo waa inuu muslim yahay. Gaal hadduu yidhaahdo sakaatulfidri baan bixinayaa, waxaan leenahay sakaatulfidriga laga aqbali maayo, marka hore waa inaad diinta soo gasho. Marka shardiga koowaadi waa alislaam. Shardiga labaadi waa guruubu ashamsi fii aakhiri yowmin min Ramadaan. Maalinkii Ramadaan ugu dambeeya qoraxdiisu waa inay dhacdo. Ramadaan maalinka ugu dambeeyaay qoraxdiisu waa inay dhacdo. Qoraxdiisu markay dhacdo, sakaatulfidrigii waa waajibay. Cid walboo joogtay maalinkii Ramadaan u dambeeyey qoraxdiisu markay dhacaysay, sakaatulfidrigii way ku waajibtay. Qoraxdu markay dhacdo kadib qofkii dhintaay sakaatulfidri waa laga rabaa. Laakiin maalinkaa ka hor ruuxii geeriyooda Ramadaan bilaawgii, kala barkii, intuusan dhammaanin, sakaatulfidri laguma laha. Daay, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaadee sakaatulfidrigu ku waajibaysa waxaa weeyaan ruuxu waa inuu haysto wax ka siyaadsan oo ka badan ilmihiisa biilkooda iyo waxay xiran lahaayeen iyo halkay seexan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, wax ka siyaadsan waa inuu haysto. Maalinka Ramadaan u dambeeya qoraxdu dhacdo, maalinka ciidahay ka dambeeyahay iyo habeenka, ilmihiisa biilkooda wax ka badan waa inuu haysto. Wax ka badan waa inuu haysto. Haddii uusan haysan, ilmihiisu waxay cuni lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, halkay seexan lahaayeen, wuxuu kiro ku bixin lahaa, ayib, isagaaba sakaatulfidrigii la simi, waxba laguma laha. Haddii intaa.
Uu haysto wax ka badan, waxaana ay sakaatulfidrigii laga bixin karaayo wuu bixin. Sakaatulfidrigii haddii aynan dhammaynna inta uu haysto uu bixinaya. Shardiga saddexaad maxaan dhahnay? Dayib, shardiga saddexaad waxaan dhahnay maalinka ciidda iyo habeenkeeda waa inuu ruuxu heli karo biilkiisii, biilka carruurtiisii, waxay xiran lahaayeen, waxay cuni lahaayeen wax ka badan. Saddexdaa shardi waa muhim. Saddexdaa shardi ciddii laga helay sakaatulfidri baa waajib ku ah. Haddii sakaatulfidri ay waajib ku noqotay, man tukhraju canhu, sakaatulfidrigii yuu ka bixinayaa? Waa qodobka labaad. Sakaatulfidrigii hadduu waajib ku noqday, yuu ka bixinayaa sakaatulfidrigii? Sakaatulfidriga waxuu ka bixinayaa ruuxu markay ku waajibto, kow, nafsadiisiibuu ka, wuxuu kaloo sakaatulfidrigii ka bixinayaa cid walba oo biilkeedu uu waajib ku yahay isaga. Cid walba oo biilkeedu uu waajib kugu yahay, sakaatulfidrigeeduna waajib uu kugu yahay inaad bixiso. Dayib, yaa biilkeedu waajib kugu yahay? Carruurtaadii, kuwii aan qaangaarin aan shaqaysanaynin, ee aan qaangaarin, xaaskaagii, waalidka, intaaba biilkooduu waajib ku yahay, adigu waajib kugu yahay. Cid walboo biilkeedu waajib kugu yahay sakaatulfidrigii waad ka bixin. Dayib, ilmahaaga kuwa weynaaday ee qaangaaray ee shaqaysan kara ama wax hanti haystahay, sakaatulfidrigoodu waajib kuguma aha, waayo biilkooduba waajib kuguma aha. Ilmahaaga qaangaaray ama shaqaysanaya sakaatulfidri haddaad doonaysa inaad ka bixisaay, waa inaad u sheegtood ogeysiiso oo isagu oggolaado oo kuu wakiisho. Adigoon u sheegin haddaad bixisaayey kaa asixi mayso, lianna sakaatulfidriga isagaa lagu lahaa, isagaa la rabaa inuu iska bixiyo. Adigu haddaad ka bixinaysaay waa inuu og yahay, uu oggolaado, kuu wakiisho. Kaana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waqtu ikhraajiha, sakaatulfidriga goormaa la bixiyaa? Hadda waxaan sheegnay qofkay sakaatulfidriga ku waajibi iyo cidda sakaatulfidriga laga bixin. Qodobka saddexaadi waa waqtu ikhraaji zakaati alfitri, sakaatulfidriga waqtiga la bixinayaa waa goormo? Sida fadliga badan ee wanaagsan sakaatulfidriga waa in la bixiyo qabla alkhuruuj ilaa salaati alciid, salaadda ciidda intaadan aadin ka hor sakaatulfidrigii waa inaad bixiso. Waayo nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: faman addaaha qabla asalaa fahiya zakaatun maqbuula. Qofkii sakaatulfidrigii bixiya qabla asalaa, salaadda ka hor, sakadiisu waa zake la aqbalay buu nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waman addaaha bacda asalaa, markii salaadda ciid kadib la soo tukado ruuxii bixiyana, fahiya sadaqatun min asadaqaat buu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Sida fadliga badan marka waa maxay? Inaad sakaatulfidrigii bixiso intaadan salaadda ciidda aadan aadin. Dayib, waa sida fadliga badan. Ma bannaan tahay oo sakaatulfidrigii ma sii hormarin karaa? Tusaale ahaan Ramadaan baan hadda ku jirnaa bilaawgii soo maha, haddaba ma sii bixin karaa? Culammadeenu shaaficiyadu waxay qabaan sakaatulfidriga Ramadaan markuu dhasho awalkiiba in la sii hormarin karo. Oo waxay leeyihiin culammadeenu shaaficiyada, sakaatulfidrigu laba sababuu ku waajibay. Sabab waa Ramadaan inuu soo galay, sababna waa Shawaal. Labadaas sabab buu sakaatulfidrigu ku waajibaa, Ramadaan iyo Shawaal. Labadii sababood mid ka mid a haddii la helo, waxaa weeyaan waa la hormari karaa bay dhaheen. Sida sakaatulmaalka oo kale, xoolaha markaad ka sakaynaysaan, goormay xooluhu sako ku waajibtaa? Waa in xoolihii ay gaaraan nisaab, qadar sake laga bixiyo waa inay gaaraan, soo ma? Sanadna waa inuu u soo wareego, soo ma? Labadoodii marka haddii mid ka mida la helo, tusaale xoolahaadii zake qadar laga bixin karay gaareen, nisaab bay gaareen, soo ma sii hormarin karti xoolihii zakadii? Haa, sakaatulfidrigana Ramadaan hadduu soo galo bay dheheen culammadeennu waad sii hormarin kartaa. Xanafiyadu iyagu waxay dhaheen ba 2 sano iyo 3 sanaad sii hormarin kartaa. Saas daraaddeed Turkiga hadda markii dhulgariiru ka dhacay sakaatulfidri baa la aroorinayey.
Saa warmaysan Turkiga markaa ka dhacay dhulgariirka, culimmadoodii waxay fatwoodeen zakaatulfidrigii in lasoo hormariyo Ramadaanka waa la gaadhin, lanna madhabka xanafiyada qaba waa xanafiyiin baan u malaynaya. Ayib, waxaa Cabdullaahi ibni Cumar ka sugan radia allaahu canhuma in zakaatulfidriga uu bixin jiray qabla alfitri biyowmayni aw halaaa, ciidda 2 maalmood ka hor ama 3 maalmood ka hor inuu sii bixin jiray zakaatulfidrigiisa. Cabdullaahi ibni Cumarna way ka sugan tahay. Khulaasadu marka maxay noqon? Zakaatulfidriga waxaa ugu fadli badan ciidda intaadan aadin salaadda inaad bixiso. Waxaa kuu bannaan 2 maalmood ka hor ciidda, 3 maalmood ka hor inaad bixiso. Cinda shaaficiyati Ramadaanba hadduu dhasho waad sii horumarin kartaana way qabaan, laakiin waxaan dhahnaa waxaa fadli badan xadiidka nebigana ku cad markaad ciidda aadaysa inaad bixiso, sidaasaa fadli badan. Qofkii kadib dhiga ka waran ciidda, qofkii aan markii lasoo tukaday kadib doonaya inuu bixiyo, waxaan leenahay qofkii ciidda kadib dhigaayay ajarkii iyo wanaaggii nebigu sheegay ruuxaasi wuu dhaafay, laakiin zakaatulfidrigii marnaba ka dhici mayso. Zakaatulfidrigu waa xaqun lilmasaakiin, masaakiintaa iska leh, mar walba wuu bixin, ama ha la soo tukado ama salaadda ka hor ha bixiyo ama ha halmaamo oo salaadda kadib, laba goraboo laga rabaa. Laakiin waxaan dhahnay qofkii qabla salaati alciidi bixiyo waa sidii ficneed, hadduu bixin waayaay waa laga rabaa sida ugu degdega badan inuu bixiyo, ajarkiina waa weynayaa wey. Qodobka afaraad waa makaanu ikhraajiha, xaggee lagu bixinayaa zakaatulfidrigi? Makaanka iyo beledka lagu bixinayaay beledkee wey. Sida asalka ee fadliga badan waxaa weeyaan ruuxu inuu zakaatulfidrigiisa ku bixiyo, ruuxa zakaatulfidriga bixinayaay meesha uu joogo, waddanka uu joogaayey masaakiintiisa inuu siiyo, sidaasaa fadli badan asalna ah. Leanna nebigu muxuu yidhi tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim buu nebiga calayhi salaam. Zakada magaalada dadka jooga baa laga soo qaadi, magaalada fuqaradeedii iyo masaakiinteedii baana la siinaya. Asalku waa sidaa. Ma bannaan tahay ruuxii zakaatulfidriga bixinayey meeshii uu joogay meelaan ahayn inuu u diro? Asal waxaan dhahnay maya, ma bannaana. Haddii la heli karo meesha uu joogaayey, haddii laga heli karo masaakiin iyo fuqaro, kuwaasaa mudan in la siiyo. Dayib, laakiin haddii ay baahi iyo maslaxo iyo dan ay keento oo la ogaado masaakiinta halkan joogtahay kuwo ka daran baa magaalo kale jooga, tusaale magaalada hadda annaga aan joogno oo kale masaakiinta joogta iyo dadka abaaraha iyo baahida u dhimanaya ma isku mid ba? Maya, isku mid maaha. Haddii maslaxo iyo dan iyo baahi ay keentahay in la raro oo magaalo kale loo diraayo way bannaan tahay. Ama meesha ruuxa uu joogaba ciduu siiyaba ma hayaba, dadka dabadaa jooga saasay ku leeyihiin zakaatulfidri cid la siiyaba lama hayo. Maxaa la sameyn marka? Way soo diri karaan zakaatulfidrigoodii oo meeshay is leeyihiin munaasab bay ku tahay ayaa zakaatulfidrigii lagu bixin. Laakiin asal waxaa weeye halka adigu aada joogto ayaa waxaa weeyaan masaakiinta joogta xaqula wey, iyagaa la siinaya. Ayib, qodobka shanaad waa miqdaaru zakaati alfitri, zakaatulfidriga qiyaasta la bixinayo. Zakaatulfidriga horta waa raashin, raashin baa la bixinayaa. Qiyaasta la bixinayana waxaa weeyaan waa saac, waa suus oo raashin ah. Weliba saacaasi waa saacii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Saacaas culammadu waxay ku qiyaaseen 2 kiilo iyo 40 garaam bay ku qiyaaseen. Aduu 2 kiilo iyo bardhe soo intaa ma bixisaan zakaatulfidriga, 2 kiilo iyo 40 garaam, 2 kiilo iyo bar iska dheh, sidaasaa loo badan yahay. 2 kiilo iyo bar oo raashinka magaalada aada joogto laga cuno ah ayaa waxaa weeyaan zakaatulfidrigii lagu bixinaya. Ma bannaana ruuxu magaalada uu joogaayey raashin aan laga cunin inuu zakaatulfidriga ku bixiyo. Oo dadka qaar ba waxay sameeyeen xilliga zakaatulfidriga galley aan magaalada laga cunin oo laga yaababa dameerada xoolaha in la siiya ay la soo ordayaan, bakhaylnimo meesha ka gaareen. Ruuxii keenay raashin aan magaalada laga cunin masaakiinta u keenayay zakaatulfidri kaga asixi mayso. Quutu lbalad, haalibu quuti lbalad baa la doonaya. Magaalada aada joogtaayey maxaa quud u ah? Way kala duwan tahay.
Kaabaa la bixinayaa raashinka 2 kiilo iyo bar baana la bixinaya, qof walba laga bixinaya, lab iyo dhadig, ha yaraado ha weynaado, ya rag dumar dhammaan zakaatulfidriga waa laga bixinaya. Dayib, ma bannaan tahay marka qiimo in la bixiyo, lacag kash in la bixiyo ma bannaan tahay? Waxaan dhahnay raashin in la bixiyo wey. Ma bannaan tahay booskii raashinka in la bixiyo qiimo, lacag caddaan ah in la bixiyo? Dayib, sida ku cad xadiidkana inoogu imaan doontahay, xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada nebigu wuxuu faray raashin inay bixiyaan. Lama hayo nebigoo lacag bixiyey, lama hayo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lacag bixiyey, iyadoo baahida lacagta loo qabaay xilligii nebiga ay badnayd, xilligii saxaabada way badnayd. Haddana lama hayo nebigu meel uu ku faray ama ku sameeyey uu yidhi sakaatulfidrigii lacag ha la bixiyo, lama hayo. Saxaabadana sidoo kale lagama hayo. Jumhuurulculamaana waxay qabaan ruuxii lacag bixiyaayey sakaatulfidri ka gudi mayso, oo waxaa waajib ah inuu raashin bixiyo. In lacag la bixiyaayey waxaa qaba alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, amiiru lmu'miniin Cumar bn Cabdilcasiis, alimaam Abu Xaniifa, waxay qabaan booskii raashinka in la bixin karo lacag in la bixin karo. Oo waxay leeyihiin sakaatulfidriga wixii loo bixinayay, ujeeddada loo bixinayay maxay ahayd? Waa in masaakiinta maalinkaa la deeqo oo baryada iyo weydiiska laga deeqo oo walaaladooda ay farxadda la qaybsadaan. Soo sidaa ma ahayn? Haa, lacag haddii la bixiyana intii baa la helayaa bay dheheen. Bal lacagtaaba ka mudanoo lacag haddaad siiso miskiinkii, ya raashinna way u goyn, iidaankiibay u goyn, wax kale iyo dana kalena wuu ku qabsan karaa bay dheheen. Laakiin haddaad hadda maantay zamankeennan aad beriis bixiso miskiinkii, waxay yidhaahdeen gaaskii uu ku gadan lahaa ma hayo, wuxuu iidaan kaga dhigan lahaa ma hayo, xagguu geynayaa? Inta badanna waxaa dhacda masaakiinta raashinka la siiyo raashin ahaan uma qaataane, maxay sameeyaan? Raashinkiiba waxay dib ugu celiyaan suuqa, lacag caddaan ay ka soo dhigtaan. Marka waxay leeyihiin khasaara ugu suganoo markuu suuqa geeyey miskiinkii, intii adiga lagaa soo siiyey miyaa laga siinaya? May, laga siin maayo. Waxay yidhahdeen marka lacag ha la siiyo oo lacag ha la bixiyo, si waxaa weeye raashin iyo in ka badanba uu u iibsado. Culammada culamo badanna way fatwoodaan, culammadeenna magaaladana sidoo kale way fatwoodaan lacag in la bixin karo. Laakiin waxaad ogaataa xilligii nebigana lacag lama bixin, xilligii saxaabadana lacag lama bixin, jumhuurulculamaana ma qabaan. Marka raashinka iska bixi, waxba dood ha gelin, cibaado weeye. Cibaadada waxaa weeyaan raashin bixi siduu nebigu u bixin jiray calayhi salaatu wasalaam uu bixi. Qodobka lixaad waxaa weeyaan man yastaxiquhaa, sakaatulfidriga yaa mudan oo la siinaya. Hadda waxaan ka soo hadalnay cidda sakaatulfidriga ku waajibi, waxaan ka soo hadalnay cidda sakaatulfidriga laga bixin, waxaan ka soo hadalnay wakhtiga la bixinayo, waxaan ka soo hadalnay meesha iyo makaanka lagu bixin, waxaan ka soo hadalnay qiyaasta la bixinayo. Qodobka lixaad waxaa weeye yaa la siinayaa sakaatulfidriga. Sakaatulfidriga yaa la siin? Sakaatulfidriga waxaa la siinayaa alasnaaf althamaaniya almadkuura fii qowlihi tacaala fii suurati altawba, inama alsadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini waalcaamiliina calayha, ila aakhiri alaaya. Sideeddii Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala fii suurati atawba aayadda inama asadaqaat ayaa la siinayaa zakaatulfidri. Sideeddaba miyaad haysaan hadda? Miyaa la hayaa sakaatulfidri? Miskiin iyo faqiir un baa la raadiyaa, soo kuwa un baa la raadiyaayo la siiya, kuwo kalebaba la raadiyaba. Ayib, adigu sideeddaa ciddii aada hesho ayaa sakaatulfidrigaadii siinaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan sakaatulfidriga markaad bixinaysaan inaad hubsataan cidda aad siinaysaan, ma mudan yahay ciddii Ilaahay yidhi hala siiye ma yahay, inaad iska bixisa maaha. Oo sakaatulfidriga markii la gaaro kuwo badanoo aan muslimiin ahayn baa xijaab soo xirtay, oo sidaa ma ogidin, oo masaajidii taagan oo bannaanada taagan. Cidda marka sakaatulfidrigaadaad siinaysaa waa inaad iska hubiso. Sidoo kale dadka qaar baa waxay sameeyaan qof bay iska siiyaan. War qofkan adoo isagoo baahan baad ogeed, horta baahidii ma ka baxay xitaa la weydiin maayo. Ya.
Raashin badan baa loo rarayaa. Halka aad sakaatulfidriga ku bixinaysid iska hubi, leanna waa cibaado Ilahay kuu diray subxaanahu wa tacaala, waa waajib, ha fududaysani. Dayib, haddii marka sakaatulfidrigii axkaamteedii intaasaan kusoo khulaasaynaynaa, xadiidka marka aan fasirno meesha inoogu qoran. Alxadiidu alawal fi zakaati alfitri buu ku saabsan yahay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu waajibiyey zakaata alfitri, zakaatulfitrigii buu waajibiyey. Saacan suus buu waajibiyey oo min tamrin timir ah. Saacu waxaan dhahna waa 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo 40 garam. Aw amase saacan buu waajibiyey, saac iyo suus oo min shaciirin heed ah ama qamadi ah. Cala alcabdi addoonkii buu ku waajibiyey nebigu, waalxuri kii xurta ahayna wuu ku waajibiyey, waaldakari labkii buu ku waajibiyey, waalunhaa tii dhadigna waa ku waajibiyey, waalsagiiri ilmihii yaraay buu ku waajibiyey, waalkabiiri midkii weynaana wuu ku waajibiyey, kuwaasoo dhanoo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Intaas oo muslimiina ayuu nebigu ku waajibiyey calayhi asalaatu wasalaam. Wa amara biha, nebigu wuu amray sakaatulfidrigii an tu'addaa in la guto oo la bixiyo qabla khuruuji innaasi, dadka intaysan u bixin ka hor, ila asalaati, salaadda intaysan u bixin. Ayib, xadiidka marka maxaa ku cad? Sakaatulfidrigu waa waajib, raashin baa la bixinayaa, qadarka la bixinayana waa saac, 2 kiilo iyo bar. Cidda ay ku waajibtana waa lab iyo dhadig iyo mid yar iyo mid weyn, addoon iyo xor, dhammaan way ku waajibtay. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Xilliga sakaatulfidriga la bixinayo waa goorma? Waa intaan salaada ciidda la aadin ayaa sakaatulfidrigii la bixinaya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Ayib, halkaa waxaan kaga baxaynaa marka sakaatulfidrigii. Alxadiidu athaani, xadiidka labeeyaayey waa fii takbiiri alciidi, ciidda takbiirteedii buu ku saabsan yahay. Ayib, halka waxaan ka gelaynaa ciiddii. Sakaatulfidrigii baan ka soo baxnay, ciiddii. Ciidda marka axkaamteeda iyadana aan soo khulaasayno si loo fahmo. Ciidda xukumkeedu, salaada ciidda waa sunna horta, oo waajib ma aha, waa sunna mu'akada, waa sunno la adkeeyey, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam weligii uusan ka tegin, laakiin waajib ma aha. Inayna waajib ahaynna waxaa ku tusaya xadiidka fi saxiixayn, nebiga markii uu ninkii u yimid uu ku yidhi nebigu shan salaadood tuko, ninkii muxuu yidhi? Hal calaya hayruhaa, shantaas salaadood waxaan ahayn miyaa laygu leeyahy? Ayib, nebigu wuxuu yidhi maya, ilaa an tatawaca, inaad siyaadsanayso sunnaysanayso mooye, shantaa wax ka badan Ilaahay kuguma waajibo. Salaadda ciidda markaa xukunkeedu sida jumhuur culamaa ay qabaan waa sunna, sunna wey. Dayib, goormaa la tukadaa? Waqtuhaa, salaadda ciidda waqtigeedu intuu ka bilaaban, tuu ku egyahay? Salaadda ciidda waqtigeedu wuxuu ka bilaabanayaa min tuluuci ashamsi wa irtifaaciha, subaxda ciidda qoraxdu markay soo baxdo 20 daqiiqa la joogo, ulusu saaca. Ulusu saaca waa saddex meelood meel saacadda markii loo dhigo, soo 20 daqiiqa maaha? Dayib, qoraxdu markay soo baxdo 20 daqiiqo kadib buu waqtigeedu ka bilaaban, ilaa wuxuu ku eg yahay ila zawaali laga gaaray, ilaa salaada duhur laga gaarayo waqtigeedu. Waqtigeedu wuxuu ka bilaaban qoraxdu markay soo baxdo 20 daqiiqo kadib ilaa laga gaarayo zawaalka duhurka. Intaa u dhaxaysaayey salaaddii ciidda ahayd waa la tukan karaa, waa waqtiga salaadda ciidda. Qodobka saddexaad, kayfiyatu salaati alciidi, salaadda ciidda qaabkee loo tukadaa? Waa la wada garanaya, laga carabka la wada marinayna. Qaabka salaadda ciidda loo tukanayaa, salaadda ciiddu waa laba ragcadood. Labadaa ragcadood, ragcada koowaad toddoba takbiiradood bay leedahay. Salaadda markaad xerato oyna Allahu akbar ma xisaabinaysa, takbiiratulixraam kuma jirto. Markaad xerato toddoba jeer baad Allah akbar dhihi oo takbiirsan.
Ragcada labaadna markaad soo kacdo, Allahu akbarta aad ku soo toostay ma xisaabinaysa iyadana. Ragcada labaadna shan jeer baad Allahu akbar odhanaysaa. Nabigay ka sugan tahay calayhi asalaatu wasalaam. Ragcada koowaad meeqa takbiir bay leedahay oynan ku jirin middii aad ku xeratay salaadda? 7. Ragcada labaadna meeqa takbiiradood bay leedahay? 5 oynan ku jirin middii aad ku soo toostay. Dayib, qaabkaasaa loo tukan. Inta kale salaadday kala mid tahay, inta kale salaaddaa tukanayno ayay kala mid tahay. Laakiin waxaan ku siyaadinayaa, haddaad imaato imaamkii oo faatixada akhrinaya, maxaa ku dhaafay? Takbiiraadkii o dhan way ku dhaafeen. Maxaad samayn? Waad soo daahday, imaamkii oo faatixada akhrinayaad ka soo gaartay ama isagoo sabixismo akhrinaya. Dayib, toddobadii takbiiradood way ku dhaafeen, maxaad samayn? Ama takbiiraadkii qayb ka midaad ku soo gaartayba, 3 baa ku dhaafay, 4 baad ku soo gaartay, maxaad samayn? Waxba samayn mayside, imaamku halka uu marayaad kala qabsan. Hadday laba takbiiradood u dhiman tahana labadii baad la takbiirsan, hadduu faatixo marayana faatixo unbaad akhrin. Takbiiraad aad dib kala imaanayso ma jirto, takbiiraad aad dib ka qallaynaysaay ma jiraan. Haddii imaamka aad ragcada labaad ku soo gaarto ciiddii, maxaa ku dhaaftay marka? Hal ragcaa ku dhaaftay. Laba ragcadii labaad haddaad imaamka ku soo gaarto, imaamku meeqa takbiiradood buu la imaanaya isagu? 5. Adiguna 5 unbaad la imaan. Adiga waxay kuu tahay ragcadii koobaad, isagana waxay u tahay ragcadii labaad. Isagaad ku raacaysaayo shanta takbiiradood baad la takbiirsan. Salaaddii markuu dhammeeyo adiga maxaa kuu dhiman? Ragco labaad baa kuu dhimanoo waad istaagi, soo maahan? Meeqa takbiiradood baad la imaan marka? 5 baad la imaan. 7 wax la yidhaha ma jirto, laanna ragcadaani waa ragcadee, adiga maxay ku tahay? Waa ragcadii labaad. 5 takbiiradood baad la imaanaysaa. Halkaa iska ogow, 5 takbiiradood ayaad la imaanaysaa. Haddii ay ku dhaafto salaaddii ciidda ood ka soo gaari weydo, keliga waad tukan kartaa. Dadka qaar waxay sameeyaan, marba haddii laga baxay salaaddii wuu iska fadhiisan, mama uu tukanayaba. Inaad imaamka la tukataay way wanaagsan tahay, laakiin haddaad ka soo gaari weydo gurigaaga adigoo joogaayay salaaddii ciidda waad tukan kartaa. Laakiin waxaan isleeyahay dadku waxaysan u tukanayn qaabkii loo tukanayay malaha garanaynin, takbiiraadkii iyo howlaha baa isaga qaldan. Laakiin imaamka haddaad ka soo gaari weydo keliga waa tukan kartaa ilaa laga gaaraya zawaalka, xilligay doontaba noqotee waa tukan kartaa. Laakiin mar haddii salaaddii duhur la gaaro, salaaddii ciid way tagtay, qallana malahan, waa sunno. Dayib, qaabkaasaa loo tukanayaa salaadda ciidda. Ciiddu waxay leedahay acmaal la sunneeyo in la sameeyo, alacmaal almustaxabba fii yowmi alciid, acmaal ay tahay ruuxa muslimka inuu ku dadaalo sunno ah maalinka ciidda. Acmaasha waxaa ugu horeeya takbiiraadka, altakbiiraat ama altakbiir almutlaq. Maalinka Ramadaan ugu dambeeya markii qoraxdiisu dhacdo, Allahu akbartii waa la bilaabayaa. Leanna Ilaahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walitukmilu alciddata hee walitukabbiruu allaha calaa maa hadaakum. Ilahay inaad weynaysaan oo takbiirsataan. Takbiirtu waxay bilaaban marka qoraxdu markay dhacdo laleeyahay birri waa ciid, takbiirtu way bilaaban. Weliba ciidulfidriga hadday nagu soo socoto insha Allah. Ilaa goormaad takbiirta wadaysaa? Ilaa waxaad wadaysaa imaamka salaadda uu ka galo. Imaamku markuu yimaaduu salaada galaayo, takbiirta halkaasi ku istaagay, takbiir ka dambaysa ay ma jirto. Ciiddaasi waa ciidde ciidulfidriga. Sidaa waxaa ka duwan ciiduladxaaga ka duwan oo annaga salaadaha kadib takbiirsanna. Laakiin ciidulfidriga hadday nagu soo socotaaye, biri waa ciid markii la yidhaha qoraxdu dhacdo, takbiirtii baad bilaabi. Ilaa goormaad wadaysaa? Imaamku intuu salaada ka gelayahay takbiirta waa inaad waddo. Qaabka loo takbiirsadana waa macruufa, waa la garanaya. Dayib, camalka labaadee la sunneeyo waxa weeyaan aliqhtisaalu qabla alkhuruuj, intaadan ciidda aadin inaad qubaysato, qiyaasan cala aljumuca. Jumcadii baa looga qiyaas qaadan. Meel walboo dadku muslimiinta isugu imaanayaan, ruuxa muslimka waxaa wanaagsan inuu qubaysto. Dadka in la dhibo lama rabo.
Oo dhididkaaga aad ku dhibto, meesha waa lasugu imaan, soo maahan? Soo qubayso, waa sunno weeyaan. Dayib, waxaa kaloo sunno ah inaad isa soo qorxiso oo dharkaaga dharka ugu wanaagsan aad soo xirato, iyaduna waa sunno. Afar, waxaa sunno ah markaad ciidulfidriga soo aadayso inaad timir soo cunto qabla salaati alciid, weliba tiro isdheer. Ciiddaasi waa ciidde ciidulfidriga. Ciidulfidriga intaadan salaadda soo aadin wax soo cun. Sidaa waxaa ka duwan ciiduladxaaga. Ayib, ciidulfidriga shalay waad soomaneed, soo maha? Maanta waa inaad caddaysaa inaadan soomanayna, waa inaad markiiba waa inaad wax cunto oo maanta iyo biri ay kala duwanaadaan. Ciidul adxaaga laakiin neef baa meel ku qalanoo waxaa la doonayaa 9 maalmoodna waa soo soomanayd, soo maaha? Neefna waa ku sugayaa, adoo waxba cunin baad salaadda aadi si neefkii aad ugu bilowdo. Laakiin ciidulfidriga waxaa sunno ah timir witir ah inaad cunto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kaana laa yakhruju yowma alfidri xataa ya'kula. Nebigu ciidulfidriga ma aadi jirin ilaa uu wax ka cuno. Marka salaadda intaadan aadin afka waxgeli, waa sunno wey. Shan, waxaa sunno ah almashyu ila almusallaa, meesha lagu tukanayo inaad u socoto, waa hadday kuu fudato oodan gaari qaadanin, waa haddaad lugayn kartee. Waayo nebiga waxaa ka sugan, nebiga calayhi asalaatu wasalaam, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhruju ila alciidi maashiya wayarjicu maashiya. Nebigu isagoo lugaynayana ciidda waa aadi jiray, isagoo lugaynayana waa ka soo noqon jiray calayhi asalaatu wasalaam. Adigana sunnada nebiga calayhi salaam kaga dayo, gaariga maalinkaa iska dhig, lugay, waa haddaad lugayn karta wey. Haddaad lugayn karin de waxaa weye gaarigaaga qaada. Lix, waxaa sunno ah mukhaalafatu ariiq. Jidkii markii hore aad martay markaad soo noqonayso inaadan ku soo noqonayn jid kale aad soo marto, waa sunno. Jidkii markii hore aad ku tagtay musallaha jidaan ahayn ku soo noqo. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugan tahay fii saxiixi Albukhaari, ida kaana yowmu alciidi, kaana الnabiy sal slam ida kaana yowmu alciidi khaalafa aariiq. Ciidba hadday timaado nebigu jidka waa isweydaarin jiray, jidkii uu ku baxay jid ahayn buu ku soo noqon jiray calayhi asalaatu wasalaam. Sunnada toddobaadi waxaa weeye oo lagaa doonaya inaad samayso, laa salaata qabla salaati alciidi walaa bacdaha. Salaadda ciidda sunno ka horaysa ma lahan, sunno ka dambaysana ma lahan. Salaadda ciidda sunno ka horaysana ma lahan. Meesha musallaha markaad tagtaay waxba ha sunnaysana, fariiso. Salaadda ciidda markaad dhammaysatana sunno ka dambaysaayo ma jirto. Fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: kharaja yowma alfidri, nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidulfidrigiibuu u soo baxay, fasallaa rakcatayni, laba ragcadood oo ciiddii ah buu tukaday, lam yusalli qablaha walaa bacdaha. Labadaa ragcadood ee ciidda salaadna kama hormarin kamana dib marin calayhi asalaatu wasalaam. Dayb, sunnada sideedaadi waxaa weeyaan imaamka, ama si kale haddaan u dhahno, salaada ciidda ah aadaanna ma lahan, iqaamana ma lahan, yeeritaan kalena ma lahan, asalaatu jaamicana ma lahan. Salaadda ciidda ah loo aadaami maayo, loo aqimi maayo, asalaatu jaamica la odhan maayo, yeeritaan kale loo samayn maayo. Imaamku u soo socdo inuu salaadda galo. Dadka waxaa loo sunneeya iyagu inay soo hormaraan, laakiin imaamka looma sunneeyo. Imaamka xilliga salaadda markii la gaaro waa inuu yimaado. A'immada hala yaabin ayagoo socda xilli dambe haddaa aragtaan. Dayib, imaamku se u soo socdo waa inuu salaada galo. Aadaan ma jiro, iqaamana ma jirto. Nebigayna ka sugan tahay calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas wa xadiidi Jaabir, lam yakun yu'adan yowma alfidri walaa yowma aladxaa. Yowm aladxaagana lama aadaami jirin, yowm alfidrigana lama aadaami jirin. Wax aadaano yeeritaanay lahaayeen ma jirto. Sunnada sagaalaadi waa alistimaacu lilkhudba. Khudbadu jumcadoo kale maaha. Jumcada salaadii khudbada yaa horreeya? Khudbada. Ciidana salaadii khudbada yaa horreeya? Salaadda, soo maaha? Dadku inta badan waxaa laga doonayaa khudbada inay dhegaystaan, sidaasaa sunno ah.
Haddaadan dhegaysanayn iska bax, laba mid ha isku darin. Khudbadiina inaadan dhegaysanayn halkaan aad sheeko la taagan tahay ama sawir aad gelgelayso lama rabo. Dadka khudbada dhegaysanaya ha ka mashquulin adigu haddaadan dhegaysanayn, ama dhegayso ama gurigaaga aad. Laakiin ma dhegaysanayo, kuwii dhegaysanayana waan tashwiishin, sax maaha. Ama sawir baa meeshii ku gelgeli, ama meeshii masjidkii ama meeshii wada buuq bay noqonba. Ya imaamkiiba khudbadiisa marka qaar waxaa dhici karta inaan la maqlinba, ama imaamku uu yidhah war aamusa aamusa, war fariista. Sunnadu waa in khudbada la dhegaysto. Dhegayso waaba iska kooban tahay, lama dheerayn karo sidii jumcadoo kale, dadku way dareerayaan, soo maahan? Iyadaaba iska gaabanba, intaa yartaa dhegayso, dadkana ha mashquulin. Qodobka tobanaad ama sunnada tobanaadi waa altahni'atu fii yowmi alciid, maalinka ciidda in la isku hambaliyeeyo oo lays yidhaahdo taqabal allaahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Waxay ka sugan tahay saxaabadii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Bacdu asaxaaba waxaa ka sugan in markay iska hor yimaadaan ay isku tahniyadayn jireen oo ohan jireen taqabal allaahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Idinkuna waa inaad sidaas samaysaan oo saxaabadii nebiga aad ku dayataanoo markii la iska hor yimaado laysugu tahniyadeeyo, laisku duceeyo. Qodobka u dambeeya 11aad, maalinka ciidda waxaa sunno ah oo wanaagsan in aabbuhu uu maalinkaa guriga u waasiciyo, u ballaariyo raashinka iyo cabitaanka. Hadduu ku soo adkayn jiray wey maalinkaa raashinka iyo cabitaanada waa inuu ballaariyo. Ciyaarta mubaaxa waa inuu ballaariyo. Maalinkaa waa in la ciyaaro, waa in la cuno, la cabo, laakiin aan la xadgudbin. Ciyaarta waa inay noqoto ciyaar bannaan oo mubaax ah. Ma la rabo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday in lagu ciidaysto. Gaar ahaan aabbayaasha waxaan u sheegayaa, carruurta markaad tima u soo xiraysaan si wanaagsan ugu soo xira, waa midda ugu darani. Gabdhaha markaad ciid u soo iibinaysaanna dhar wanaagsan u soo iibiya, iyagoo qaaqaawan ama dhar ku dhegan ama khafiif ha u soo iibinina. Miyaa lagu farxaya, lagu ciidaya wax Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala? Waa maya. Qazaca nebigu waa reebay ilmaha in jeega loo xiro. Jeega xir sooma garanaysaan? Tintii in qayb la daya qaybna la xiiro. La xiiritaan baan ka hadlaya, gaabin maaha. Nebigu wuxuu u diiday waxaa weeyaan waa in tintiina qayb la daaye qaybna la xiiro. Jeega xiirka sidoo kale isagu ma bannaano, waa tashabuh bilkufaar wey, gaalaa lagaga dayanaya. Ilmaha marka maalinka ciidda waxba jeegaa usoo xiirina, gabdhihiina dhar qaaqaawan ha u soo iibinina. Maalinka waxa Ilaahay uu ogol yahay ha lagu farxo. Ayib, ciiddiina intaasaan kusoo khulaasaynaynaa, wixii kale su-aalihiina ka soo baxaya. Alxadiidu athaani fii takbiiri alciidi, ciidda takbiirteedii buu ku saabsan yahay. Can ibni Shihaab alzuhriyi raximah allahu tacaala, waa taabici, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yakhruju mid soo baxa yowma alfidri, yowma alfidri, ciidulfidri buu usoo bixi jiray. Fayukabiru, nebigu waa takbiirsan jiray, Allahu akbar buu odhanayey, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, almusallaa, meeshii lagu tukanayey, ilaa meeshuu lagu tukanay yimaado nebigu waa takbiirsanayey. Wa xataa yaqdiya asalaata, ilaa salaada uu ka dhammeeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa takbiirsanayey. Faidaa qada asalaata, salaada markuu gudo dhammeeyo nebigu, qadaca atakbiira, takbiirta waa goynaya, waa jarayy, halkaasuu ku ekeynay. Xadiidka marka maxaan ka faa'idaysan? Xadiidku waa mursal, laakiin shawaahid kaluu leeyahay. Laakiin maxaan ka faa'idaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ciidda la takbiirsado, takbiirtaasna weliba ciidulfidriga ay ku eg tahay. U fiirso, faidaa qada asalaata, nebigu salaadda markuu dhammeeyo ka baxo, hee, qadaca takbiirta, takbiirta waa joojinaya. Takbiirta ciidulfidriga salaada imaamku galay ku xihanta, halkaasay ku egta, takbiir ka dambaysaay ma jirto. Alxadiidu athaalith, xadiidka saddexeeyaay, fii salaati alciidi, salaaddii ciidda ayuu ku saabsan yahay. Ayib, carabkan marinayna waan sharaxnay. Can Abi Saciidin alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa, yakhruju mid soo baxa yowma alfidri, maalinka ciidulfidriga ay tahay, waaladxaa iyo ciiduladxaagii, ciid weyneygii buu soo bixi jiray. Ila almusallaa, meesha lagu tukanayuu soo aadi jiray.
Faawalu shayin, shayga ugu horeeyo, yabda'u bihi, nebigu uu ku bilaabaayey, asalaatu, salaad buu ahaa. Maarta ma sunaysan jirin, aqin ma jiro, aadaan ma jiro. Waxa ugu horreeya nebigu salaad uu ku bilaabayay maxay ahayd? Markay meeshii lagu tukanay u yimaado waa inuu salaadda hore ka galo. Imaamkuna markuu yimaado wax kalama qaban karo, waa inuu salaadda hore ka galo. Faawalu shayin, shayga ugu horeeyo oo yabda'u bihi, nebigu uu ku bilaabayay, asalaatu, salaad bay ahayd. Uma kadibna yansarifu, nebigu salaadda waa ka baxay. Fayaquumu, markaasuu istaagaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, muqaabila annaasi, dadka hortoodu istaagay nebigu, dadka ku soo jeesanayay. Walxaal annaasu, dadkuna, juluusun ay yihiin kuwo fafadhiya, calaa sufuufihim. U fiirso, safafkooday fadhiyaan, maaha way taagtaagayin sawirray gelayaan, maaha way taagtaagayin way sheekaynayaan maaha. Dadku maxay qabanayeen? Way fafadhiyaan. Salaadda markii laga baxo waxba yaa la yaacin salaadda ciidda, fadhi, sida saxaabadu ay samayn jireen radia allaahu canhum. Fayaciduhum, markaasuu waaninaya nebigu saxaabada, wa yuusiihim, waa u dardaarmayey, waya'muruhum, wuuna farayey, waxbuu amrayey. Fain kaana yuriidu, hadduu doonayo nebigu, an yaqtaca, inuu gooyo diro, bactan, ciidan, qatacahu, nebigu waa goynayo, waa dirayey, halkaasaa ciidanka laga dirayey. Aw amase ya'muru, hadduu doonayo inuu amro, bishayin shayna, amara bihi, waa amri jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada. Uma kadibna yansarifu, nebigu waa iska tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaabkuu nebigu u tukanayo ka meeshuu imaan jiray lagu tukanayo, salaaduu ka bilaabaya, ma tukaday, dadkuu ku soo jeesanaya, waa waaninaya, waa la dardaarmaya, wuu amrayaa, wixii markaa muslimiinta khuseeyuu u sheegaya, ciidan iyo wixii la mid ah, wixii uu fari karuu faraya. Kadibna nebigu waa tegaya calayhi salaatu wasalaam. Dadkuna intaa waa fadhiyaan, saxaabadu way dhegaysanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim baa soo saaray waa wariyey. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu ku ziyaadiyey, wa kaana, nebigu wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahda, tasadaquu, tasadaquu, tasadaquu. Maalinka ciidda hala yaabin wadaaddo hadday istaagaan ay yidhahdaan tasadaquu, maalinka waa maalin khayr badan, war wax sadaqaysta, wax la baxa, wax la baxo, dhihi jira nebiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirso. Ayib, ragga iyo dumarka iyo wax badan bixin jiray marka. Wa kaana akara man, cidda ugu badanee yatasadaqu, wax sadaqaystaayey, annisaa'u, dumarkay ahayd. Cidda wax ugu badan, cidda ugu badanee wax bixisaayey dumarkay ahayd nebiga calayhi salatu wasalaam xilligiisii. Nebigu markuu sadaqada dadka ku booriyo, dumarku waa inka berjilcsan yihiin, wax bixintana waa inkaga fiican yihiin, sooma garan. Marka waa wax Ilaahay ku abuuray wey, naxariista iyo Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Ayib, tasadaquu buu nebigu dhihi jiray. Wa kaana akara man, cidda ugu badanaya, tasadaquu, wax sadaqaystana, annisaa'u, dumarkay ahayd. Uma kadibna yansarifu, nebigu waa iska tegi jiray, waa bixi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Marka maxaan ka faa'iidaysanay xadiidka? Qaabkii nebiga salaadda u tukanayey, markuu tukado wuxuu samaynayey, dhammaan xadiidku waa inoo caddeeyey. Ayib, alxadiid araabic, xadiidka afareeya wuxuu ku saabsan yahay fi lahwi, waxa lagu daaho, iyo wallacibi, ciyaar, yowma alciidi, maalinka ciiddaa la ciyaaro, maalinka ciidda in la ciyaaro. Allahwigu waa ciyaarta dadka waaweyn, lacibkuna waa ciyaarta ilmaha yararka ah. In dadka waaweynaa iyo ilmihii yaraaba maalinka ciidda ay ciyaaraan buu xadiidkaani ku saabsan yahay, inay bannaan tahay. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha, dakhala, waxaa soo galay, calaya, korkayga, rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam baa ii soo galay, walxaal cindii, agtayda ay ahaadeenoo ila joogaan, jaariyataani, laba gabdhoodoo yaryar, laba gabdhoodoo yaryar ayagoo ila joogaan nebigaa ii soo galay calayhi salaatu wasalaam. Jaariyataan, laba gabdhood yaryar oo weli qaangaarin waa oo yaryar. Labadaa gabdhoodoo tughaniyaani, heesaya oo buraanburaya, bighinaa'i Bucaad, maalinkii Bucaad ahaa yaa gabayadii la tiriyey ayay ku buraanburayaan oy ku celcelinayaan oy ku heesayaan gabdhaha. Walaysataa, labadaa gabdhood ma ahaanin yaa bimughanniyatayni, laba fanaan maynan ahayn, fanaaniin maynan ahayn oo kuwa yacni heesa ma ahayne, Way buraanburayeen, gabayaal horay tirtirinayeen. Ayib, nebigu marka muxuu sameeyey? Nebigu wuxuu u soo galay Caaisha, laba gabdhood ay buraanburayaan oo heesayaan, ciyaarayaan. Fadajaca, nebigu waa seexday, cala alfiraashi, firaashkii iyo joodarigii buu ku seexday. Wa xawala, nebigu waa leexiyey, wajhahu, wejigiisana dhanka kale u leexiyey. Ha ciyaaraane faraha ka qaaday. Intuu seexday xagga u sii jeestay calayhi asalaatu wasalaam. Gabdhihiina ciyaartoodii iyo buraanburkoodiiba iska watay. Wadakhala, iyadoo xaalku sidaa yahay, wadakhala waxaa soo galay Abubakrin, Abubakar baa soo galay, Caaisha aabaheed, radia allahu canhu. Fantaharanii bay tiri, waa i canaantay markaa, waa i canaantay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: mizmaaratu shayaaiini cinda anabiy sal l slam, mizmaaratu shaytaan, shaydaanka sawdkiisii iyo codkiisii miyaa cinda anabiy sal lay slam ku sugan? Shaydaanka sawdkiisii iyo codkiisii baa nebiga agtiisa ku samaynaysaa. Faaqbala calayhi Abubakar, waxaa soo qaabilo soo fiiriyey rasuulu llahi sal lay slam, rasuulkii Ilaahay. Faqaala, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: dachumaa yaa Abaa Bakrin, dachumaa, faraha ka qaad, yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, faraha ka qaad gabdhaha. Maxaa yeelay ina likulli qowmin, qowm walba iyo dad walba waxaa u sugnaaday ciidan, ciid bay leeyihiin, feesto. Wa haadaa, maalinkaanuna, ciidunaa, ciidanadii wey. Ayib, saasuu nabigu ku yidhi, waa ka celiyey calayhi salaatu wasalaam. Falamaa gafala Abubakar waa iska baxay, lanna nebigii baa qiray arrinkii. Falamaa gafala, nebigu markuu moognaado yaro mashquulay bay tihi Caaisho, khamastuhumaa, labadii gabdhood baa u iljibiyey, waxaan u ishaaray inay baxaan, maadaama aabbahay canaantay qof kale kuugu imaan meesha. Labadii gabdhood baan u ishaaray inay baxaan. Fakharajataa, way baxeen. Wa kaana dalika, wa kaana arrinkaa wuxuu ahaa yowma ciidin, intaa waxay dhacaysay maalin ciiday ahayd, maalinka arrinkaa dhacaya maalin ciiday ahayd. Yalcabu ay ciyaarayaan, yalcabu waxaa ciyaarayay assuudaan, raggii madmadoobaa, bidaraqi, gaashaankii bay ku ciyaarayeen, iyo walxiraabi, waramadii, eebooyinkii, waramadii bay ku ciyaarayeen. Faima sa'altu nabiya sal alay wasalam wa ima qaala, ama anigaa weydiistay ama isagaa igu yidhi. Oo nebigu wuxuu yidhi: tashtahiina, ma jeceshahay, tanduriina, inaad fiirsato raggaan ciyaaraya oo waramada iyo gaashaanka ku ciyaaraya? Xabash bay ahay, niman madowmadow. Caaisha, ma jeceshahay inaad daawato? Faqultu, waxaan idhi tiri: nacam, ha, waan rabaa inaan daawado. Ayib. Fa aqaamanii, markaasuu nebigu i joojiyey bay tiri, istaajiyey, waraa'ahu, gadaashiisa, gadaashiisuu istaag buu dhaha. Khaddii, dhabankaygu, calaa khaddihi, dhabankiisa xaal uu saaran yahay. Halkaasaan qoorta ah ee muxuu ahay garabka ah ayaan madaxii saarta bay tiri. Dhabankayga, dhabankiisiibuu dhabankayga ii saaray si aynan dadku ii arkin. Halkaasaan ka daawanay bay tiri nimanka ciyaaraya marka, calayhi asalaatu wassalaam. Wa huwa yaquulu, intaa aan daawanayo nebiga aan dhabanka dhabanka u saaray, wa huwa yaquulu, isagoo le nebigu wuxuu odhanayey: duunakum, ciyaartiina wata, raggii ula hadlaya, ciyaartiina wata, yaa banii Arfida. Arfida waxay leeyihiin culummadu waa laqabun lilxabasha, dadka xabashta ah naanaystooda. Duunakum, ciyaartiina wata, yaa banii Arfida, nimankiina xabashta ahow, ciyaartiina wata. Xataa idaa goortii maliltu aan daalay bay tiri, markaan daalay saan u taagnaa u daawan, ayuu qaala nebigu wuxuu yidhi: xasbuki, ma kugu filantay intaa bismiya? Qultu, waxaa idhi tiri: nacam, haa. Qaala, markaas wuxuu yidhi: fadhabii, orod marka iska tag. Ayib, xadiidka marka maxaa ku cad? Xadiidka waxaa wariyey Bukhaari, rawaahu albukhaariyu fi saxiix Albukhaari. Xadiidka marka maxaa ku cad? Soo kuma cadda maalinka ciidda yar iyo weynba inay ciyaari karaan? Waa ku cadda. Waayo Caaisha waxay leedahay nebigaa ii soo galay iyadoo laba gabdhood ila joogaan. Labadaa gabdhood shaqaday qaban waa maxay? Way baraanburayaanoo way haysayaan bighinaa'i bucaad. Bucaadku waxaa weeye waa maalin Ay dagaalameen Aws iyo Khasraj intaynan islaamin ka hor, dagaal 120 sano socday dagaalamayeen. Maalinkaa gabayadii la isku tiriye waay. Soomaalida soo ma garanaysaan? Soomaalida Carabta is shabahan. Soomaalida isma soo dagaalin oo gabayo iskuma tirin. Ha fan iyo geesinimay ka hadlaya. Gabayadii Aws iyo Khasraj isku tiriyeen maalinka yowmu Bucaad, waa maalinkuu dagaalku dhacay, ayay gabdhahaasi tirinayeen, ay ku buraanburayeen, ay ku heesayeen. Walaysataa labadaa gabdhood ma ahanin bimuqaniyatayn, laba gabdhoo fanaana ma ahayn, gabdho haysa, lanna haysuhu waa xaaraan, weliba markii ay la socoto muusigtu waa xaaraan. Laakiin ogaada, haysuhu waa gabay, soo maha? Gabayga haysaha asalku waa inay bannaan yihiin. Asalku waa maxay? Inay bannaan yihiin. Hadalka kooda wanaagsanna hadalka wanaagsan buu la mid yahay gabaygu, kiisa xunna hadalka xun buu la mid yahay. Gabaygu mid xunna waa leeyahy, mid wanaagsanna waa leeyahay. Nebiga calayhi sala slam baa gabayada dhegaysan jiray, isagaa mararka qaar gabi jiro, isku dayi jiray, walow uu qaldi jiray, wamaa callamnaahu shicr, laakiin mararka qaar waa isku dayi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin heesaha kuwa annaga hadda aan naqaanay, kuwa iyagu waa xaaraan, shakina kuma jirto. Laakiin ruuxu inuu gabay tiriyo, gabaygaana uusan dad ku eedaynaynin, ku caayaynin, dagaal ku hurinaynin, xumaan kaga sheekaynaynin, hadalka lala hadlaysuu la mid yahay. Hadalkaagu haddaad dad ku caynayso sooma xuma, gabaygan haddii dad lagu caayo waxuu yahay. Hadalkaagu hadduu wanaagsan yahay sooma wanaagsana, gabayguna hadduu wanagsan yahay wanaagsan yahay. Waa tabta. Fadajaca cala alfiraash waxawala wajhahu. Xadiidka marka wuxuu caddaynayaa nebigu markuu ka celiyey Abubakar gabdhaha inay bannaan tahay carruurta maalinka inay iska ciyaaraan, buraanburaan, boodaan, inay bannaan tahay. Xadiidka qaybta dambena wuxuu caddaynayaa ragga waaweyn inay ciyaari karaan maalinta ciidda ah, bal la daawan karo. Ciyaartuna waa inay ahaatay ciyaar bannaan, ama meelaha lagu ciyaaro taga ama guriga ku ciyaar, ciyaar bannaan waa inay tahay. Waxaan kaloo xadiid ka faa'iidaysanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wanaaggiisii iyo siduu xaasaskiisa ula dhaqmayay. Ayib, aduu gabadha haddii ku soo garab istaa tiraahdo raggaa ciyaaraya rabaa inaad daawado, ya maxaad samayn lahayd? Ayib, fiirsa, nebigu wuxuu yidhi ma rabtaa? Haa. Si aan loo arkinna waxaa weeye dhabankiisu dhabanka u saaray, halkaasay ka daawanaysaa. Raggaana dee xumaan ma samaynayaanoo tababar bay wadaan, waramadii iyo gaashaankii bay ku tababaranayaan, ku ciyaarayaan qaabkii laisaga celin lahaa cadow. Marka waxaad dareemaysaa nebiga naxariistiisii iyo xaasaskiisii sidii ula dhaqmi jiray. Dayib, isagoo nebigii Ilaahay ah oo amiiru lmu'miniin ah oo howl badan ay u taallo, ma oran waxaa weeye rag baa ciyaaraya, waqti kuma hayo walaalay raalli haw, ya ma oran calayhi asalaatu wassalaam. Nebigu ma oran waqti kuuma hayo. Rag badan baa maqli dhihi xaasaskii waxaan isugu dhacnay waqti baan u la'ahay, waqti baa u la'ahay. Nebigu intuu cibaadaysanayana ma cibaadaysanaysid, shaqadii nebigu hayana ma haysid. Haddana nebiga alayh slam xaasaskiisa waqti uma weynin calayhi salaatu wasalaam, waqtigooduu siinayey. Dayib, taana waan ka faa'iidaysanaynaa in xaasaska si wanaagsan loola dhaqmo, waqti la siiyo, waxaa weeyaan waxyaabo badan oo Ilaahay u baneeyey loo ogolaado. Dayib, halkaasaan ku ekeenaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.